Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinu wuu dhan yahay inaad howlgal.
Madaxweyne Biixi oo ugu dambeyn xilka ka qaadaya taliya Nuux Ismaaciil Taani. Ciidanka qaranka oo caawa howlgallo culus kula wareegay fariisimo hor leh. Korneel Mahad Cambaashe oo la wareegay hogaanka ciidankii. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka gaareen. Hagaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay inuu xilka ka qaadayo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Taani waxaa loo xilsaaray in dagaal beeleedka uu dejiyo, balse sida muuqata waa uu ka fashilmay ilaa cid kasta isdisho, waxaana uu haystay dowladda meeshii joogtay saddex qodob oo buddhig u ahaa qodobada madaxweynaha uu u diray oo qayb ka ahayd dagaalka Laascaanood iyo in gacmo shisheeye aanay dagaalka qayb ka noqon, balse arrintaas oo uu ku fashilmay ayaa keentay in xilligan uu soo baxo buurnida howlgalka. Sidaas oo kale Madaxweyne Biixi ayaa sababaha u eegay arrintani waxaa qayb ka ahayd in ay qayb ka ahayd xaaladda kacsan ee magaalada Laascaanood ka jirta iyo in huwanta aqoonsi heshay, taasoo soo dedejisay xilka qaadista ugu dambeeya ee Madaxweyne Biixi uu qaatay argixisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saarayo. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa muddooyinkii u dabnaa ku sugnaa gobolka Sanaag, halkaas oo uu ku kormeerayay xeryaha ciidamada ee magaalada Ceerigaabo. Nuux Taani ayaa taliyaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag waxa uu ku sugnaa halkaas, waxaana uu ka mid ahaa goobaha sida badan uu dhaqdhaqaaqyada kaga sameynayay. Somaliland waxaa u muuqata in Badhyacas iyo Huwan ay isugu soo digteen, sidaa daraadeed si howlgallo xoogan loo qaado waa in isbeddel lagu sameeyaa ciidamada qaranka saraakiisha xukunta, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Muuse Biixi iyo Nuux Taaniba Somaliland waxay ka talinayeen ama dhanka ciidanka ku hogaaminayeen muddo dheer, taasoo keentay in ugu dambeyn ay soo dedegto xilka qaadista Nuux Ismaaciil Taani. Magaalada Ceerigaabo ayaa dagaal qabiileysan ka kacay, waxaana taasi ay keentay sababaha ugu badan ee Nuux Taani uu kusoo dedejisay in xilka qaadis lagu sameeyo. Taliya Nuux Taani waxa uu 10 bilood in ka badan qayb ka ahaa magaalada Laascaanood dagaal ka socday, isagoo qayb ka ahaa saraakiisha dagaalkaas sida xoogan kaga qayb gashay, balse in uu xakameyn waayo dagaalka iyo in furmaha dagaalka lagu jebiyo ayaa waxa ay taasi keentay in furmihii uu isaga baxaan ciidamada qaranka. Sababaha ugu badan ee madaxweynuhu u cugsanayo xilka qaadistiisa Nuux Taani ayaa taas qayb ka ah. Madaxweyne Biixi waxa uu la kulmay odayaal badan, isagoo kala hadlay talo soo jeedinta ku aadan isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qaranka. Madaxweynaha ayaa saraakiishaas cid walba oo ka mid ah u soo jeediyey in ay howlgalkooda wataan, iyadoo howlgal xoogan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaadi doono. Magaaladu waxay diyaar u tahay in howlgallo Laascaanood lagu qaado, sidaa daraadeed isbeddelka ciidanka ayaa ah qodobka ugu muhiimsan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, isagoo la hadlayay dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalamka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa xilka ka qaadaya Nuux Taani, waxaana laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha kale ee gudaha. Isbeddelka Nuux Taani ayaa waxaa soo jeediyay saraakiisha ugu badan ee ciidamada qaranka, iyadoo hadda loo wado in xilka qaadistiisa kadib la magacaabo saraakiil uu ku jiro Baashe Faarax oo xilkan laga yaabo in loo dhiibo, balse weli Madaxweyne Biixi ayaa la tashiyo kala duwan la yeelanaya. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa laga yaabaa in sidoo kale loo dhiibo xilalka ciidamada iyo hay'adaha dowladda. Waxaa cid kasta loogu magacaabaa sunanimada dowladda, sidaa daraadeed ciddii aan ka qaadno ma ahan inay dowladnimada Somaliland diideyso, ayaa uu yidhi. Isku shaandhayntii xilka qaadista waxaa laga yaabaa inay saameyso saraakiil kale, waxaana xogta ay sheegaysaa in saraakiisha ugu badan oo uu ku jiro abaanduulka ciidanka laga yaabo in xilkan loo dhiibo. Madaxweyne Biixi weli ma aanu go'aansan cidda sida rasmiga ah uu xilka ugu dhiibayo, balse waxay warar hoose sheegayaan in Nuux Taani abaanduulaha ciidanka laga bedeli doono, isagoo abaanduulka cusub ee ciidanka laga dhigi doono sarkaal kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Xogta waxay sheegaysaa in Mahad Cambaashe loo wado magaalada Laascaanood oo howlgalkaas isagu uu hogaaminayo laga yaabo In loo dhiibo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Korneyl Mahad Cambaashe hadda darajo ahaan hooseeya ayaa laga dalacsiin doonaa sida xogtaynu ogaanay. Waxaa markii la geeya sareeyagaas loo magacaabi doonaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka si loogu soo dabo xubnaha Laascaanood. Madaxweyne Biixi qorshaha arrintan uu ka leeyahay waa in xubnaha huwanta argixisada Laascaanood uu kusoo dabo, isagoo qorshahan u adeegsanaya sidii xubnahaas uu kusoo dabi lahaa. Waxa uu damaciisa ugu weyn uu yahay inuu la wareego xubnahaas argixisada ah oo magaalada Laascaanood uu kasoo dabo, si xubnahaas iyo quluubta reer Laascaanood uu hantana waa in taliyaha guud ee ciidamada qaranku uu dhiibaa. Dhulbahanta ayaa laga yaabaa in xilligan ay qabtaan. Jaamac Siyaad ayaana qaban doonta taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Korneyl Mahad Cambaashe ayaana la wareegay hogaaminta ciidanka sida aynu ka ogaanay furmaha dagaalka. Ciidamada qaranku waxay wadaan howlgallo xoogan marka laga tago xilka qaadista taliya Nuux Taani, waxaana howlgalladaas hogaaminaya Korneyl Mahad Cambaashe iyo Jenaraal Baashe Faarax. Labadaas sargaal oo muhiim u ah ciidamada qaranka ayaa howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo wado, iyadoo howlgalku uu noqon doono mid ku xoogan sida la filan karo. Waa howlgalkii ugu dambeeyay argixiso ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saaro xubnaha argixisada, waxaana howlgalkan hogaamin doona guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Dhammaan saraakiisha qaranka ayaa howlgalka waxay ku hogaamin doonaan iyadoo amarkii ugu dambeeyay madaxweyne Biixi uu qaatay. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada saacadihii ugu dambeeyay socday, waa kii ugu dambeeyay oo ah burburin magaalada Laascaanoodna. Go-aankii ugu dambeeyay ayuu madaxweynuhu ka qaatay oo ah in magaaladaas laga xoreeyo guud ahaan argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa hadda ku sugan aagga Gumeys, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Sargaalka ku hogaaminaya halkaas waa Mahad Cambaashe. Caawa ayuu halkaas ka dhaqaaqay. Ilaa iyo goobo badan oo oog banaankeeda ayay kasoo kici timeen ciidamada, waxaana ay ku sugan yihiin Gumeys oo ah saldhigga ugu weyn ee hadda la doonaya in huwanta argixisada lagula diriro. Ciidamada qaranka saldhigyadaas waxay ka qaadi doonaan howlgal xoogan ahna midka lagula dagaalami doono argixisada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq kasta oo isugu daydo xubnaha huwanta waa mid ay ku fashilmi karaan sida muuqata. Dhaqdhaqaaq walba oo ka socda magaalada Laascaanood gudaheedana ma ahan mid xoogan oo ciidamada qaranka ayaa guud ahaan goobahaas ku fashilinaya. Hadda xaaladda Laascaanood waxaa ka jira cabsi xoogan, waxaana huwanta isu diyaarinaysaa dagaalka xoogan ee kaga imaan kara dhinaca ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ee ku sugan aaga Gooja Cadde ayaa iyana dhaqdhaqaaqyo isku dayeysa. Caawa waxaa la sheegayaa in xaalad aada u daran ay ka jirto goobtaas. Weli dagaal ma aanu bilaaban, mana jirto madaafiic laisku tuutuuray, balse waxaa jirta in dhaqdhaqaaqa dhanka ciidamada qaranka ka socda uu yahay go-aan carre ah oo uu qaatay madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa geestiisa soo jeediyey in magaalada Laascaanood dhulka la dhigo oo cidna aan loogu aabayeelin. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka baxaan, inta loo turayana ciddii ku harta aan loo turi doonin. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu sheegay in ciddii loogu tago magaalada Laascaanood la qaban doono oo la xiri doono, maadaama ay argixisadu la shaqeyso. Haddii kalena hadda isaga baxaan oo dhanka Somaliland ama dhanka Puntland dhinaca u fudud ay aadaan, oo safarkaas kadibna magaalada ay dib ugu soo laabtaan markii ciidamada qaranka oo howlgalka sifaynta argixisada magaaladaas ay dhammeeyaan. Arrintaas waxay u muuqataa in shacab badan ay yeeleen oo hadda howlgalka burburinta magaalada lagu qaadi doono. Nabadgelyo daawada.